Ka joogtaan kula soo dhawaada wararkii caalamka ugu waaweynaa xilligan, oo ay ka mid yihiin dowladda dalka Maraykanka oo isku diyaarinaysa, sida ay sheegtay, sida ay sheegeen militariga Maraykanku, dagaal kale oo hor leh. Dhanka kalena, dowladda dalka Iiraan warar ka soo baxay ay ku sheegeen inay diyaar u yihiin, wax dhulka ka yaalaana ma jiraan. Caawana xiisadu cirka ayay isku sii shareertay kadib markii si weyn la isugu hanjabay. Hormuus iyo xaaladeeda ayaanu eegi doonaa iyo maraakiib dhowra oo la celiyey.
In maaragtay xiisadii Bariga Dhexe ee duqeymaha iyo gantaaladii la isku ridayay hadda ay u muuqdaan inay u weecdeen in indhaha caalamka oo dhami ay hayaan marinbiyoodka Hormos, halkaasi oo dowladda Maraykanku 24kii saacee lasoo dhaafay ee ku samaysay blockade. Waxaa jirta in maraakiibta gelaysa dekedaha Iiraan ama ka baxaysa ay bartilmaameedsanayso dowladda Maraykanku. Waxaa jirta in ugu yaraan lix markab oo maaragtay marinbiyoodkaasi marayay in la joojiyey, oo qaarkood loo diiday in ay gudaha u galaan maaragtay dekedaha dalkaasi Iiraan, laba kamida oo kasoo bixi lahaydna la diiday. Waxaa muuqanayso in kumanaan ciidamo ah iyo sidoo kaleeto diyaaradaha dagaalka iyo maraakiibta mariiniska Maraykanka iyo sidoo kaleeto kuwa navygaba ay gaareen gobolka. Balse waxaa xusid mudan ugu yaraan in ka badan, waxaa la yidhi, 10,000 oo maaragtay gaadiidka badda ee Maraykanka ee dagaalka ee mariiniska iyo sidoo kaleeto kuwa kaleeto ee qaybaha kala gedisan ee ciidamada cirka xataa ay ku jiraan, diyaaradaha dagaalka, maraakiibta dagaalka, diyaaradaha dagaalka kuwa qaada iyo kuwa saadka ku siiya hawadaba ay maaragtay hadda dul hoganayaan waqtigan aan kula hadlayo marinbiyoodka Hormos, sida aad wada arkaysaanbo. Marka xiisadii way uga sii dartay. Arrintan waxay dhinaca kale kusoo beegmaysaa xilli Donald Trump uu sheegaya in wadaxaajoodidii ay bilaaban doonaan maalinta Khamiista ee fooda nagu soo haysa. Dad badani waxay isweydiinayaan maxay tahay ujeedada ay u bilaabanayaan wadaxaajoodyo xilli Maraykanku uu u muuqdo inuu dagaal u diyaar garoobay, gobolka uu geeyey gaadiidkiisa ugu badnaa ee dagaalka ee cirka iyo maaragtay badda. Sidayse Iiraan ku aqbali kartaa iyadoo marinbiyoodka Hormos isbaaro Maraykanku u dhigtay in ay dhinaca kaleeto wadaxaajood la yeelato? Marka hadda Iiraaniyiintu, inkastoo shalayto gelinkii dambeba ay ka jawaabeen oo taliyaha ciidamada navalka ee dalkaasi Iiraan uu hadlay, islamarkaasina uu sheegay in dadku ay isdejiyaan maraakiibta xiriirka.
Diyaaradihii Maraykanka ee dagaalka markaas dib loo diyaarinayo, Iiraan waa u imaan doonaa iyo qorshaheeda. Warkan hadda hal saac ka hor ayuu soo dhacay. Waxaynu aragnaa diyaaradihii dagaalka in la diyaarinayo. Arrintan waa la wada hadlayaa oo Trump baa yidhi labada maalmood soo socda waa la hadlayaa. Iyo dagaalku ma cabsigelin iyo cagajuglayn iyo hanjabaadba, mise Trump wixiisa waa isku dhex wataa?
Trump waxay u muuqataa dhankana balkuday inay ka tahay, waayo waxaad og tahay hanjabaado fara badan inuu dirayay muddaba, qaarkoodna markii uu diro kadib haddana waxay isbedelayeen. Xataa wadahadalkii ugu dambeeyey markuu bilaabanayay asagaa lahaa muddo dhan wadahadalla ayaa noo bilaabanaya annaga iyo Iiraan oo maaragtay aan rabnaa in lagu soo afjaro xiisadda. Hadda laakiinse sidii hore si ka gedisan tallaabo waxaa muuqanaysa inuu qaaday xiritaanka marinkaasi Hormos iyo sidoo kaleeto kumanaanka diyaaradaha dagaalka. Waa taas ah hadda aad arkaysa ku dhawaad 10,000 oo isugu jira maraakiibta dagaalka ee mariiniska iyo ciidamada navyga iyo sidoo kaleeto diyaaradaha dagaalka Maraykanka F-35, F-16, F-18 ayaa la leeyahay, diyaaradaha hawada ku siiya diyaaradaha kaleeto shidaalka, wixii oo dhan ayuu geeyey marinbiyoodka Hormos meel aan ka fogeyn badda Carabta. Marka taasi waxay ka dhigan tahay Trump in uu rabo haddii waxa uu rabo si u rabo uu u waayo inuu dagaal uu rabo inuu Iiraan ku qaado. Iiraaniyiintu waxay u muuqdaan in ay yihiin dad arrintaasi ka feejigan, la socdo, garan karana Trump waxyaabaha uu damacsan yahay. Waana taas sababta keentay in ay mararka qaarkood gadaal salka ula gelayeen Ruushka iyo China. China hadda maraakiibta la celiyay ayay qayb ahaan ku leedahay wax oo laba markab ayaa la leeyahay oo China ay leedahay midkood. Waxaa jirto dalka Shiinaha in uu yahay wadan quwad leh ee veto power leh, islamarkaasina Maraykanka ay ishayaan wadan maaragtay China haddii ay Garab siiso Iiraan uu u muuqan karo wax weyn in dagaalka uu ka bedeli karo, xataa haddii khubro military loo diro oo keliya. Marka waxaa muuqanaysa dhinac markii laga eego arrintu inaysan sahlanayn oo sida kor ay uga muuqato aysan u sahlanayn. Dhinac markii laga eegana waxay u muuqataa in Trump iyo dowladda Maraykanku ay raaraadinayaan inteen ka baxaa camal, waddo aan ka baxo waa halkee, maaragtay, wixii ciyaalka dhihi jireen, inteen ka baxnaa meel alle. Marka Trump xaaladda way ku adag tahay. Marka wuxuuna fakerayaa sidii uu Iiraan mar walbaba u cabsi gelin lahaa. Hadda waxaan arkaya waqti yar ka hor waxaa jirta in xaaladda ugu darneyd oo hawada warar la isu marinayo xanaf leh ay ka dhexeyso boobka, maaragtay, kiniisadda Christianka iyo bahalka kaleeto, madhabta diinta Christianka dadka haysto. Waxaa jirtay in si rasmiyo deg deg ah arrintaas ay uga soo jawaabtay Iiraan oo ay sheegeen wax ay aad iyo aad u cambaareynayaan inay tahay arrintaasi. Dowladda waxay yidhaahdeen Maraykanku in intaasi dowlad la eg oo intaasoo sano jirtay oo sidaasi bahal kaleeto u ah lagu daawado ama madaxdeeda ay daawadeen ma aha in boobka asagoo aflagaadeynaya Trump la dhegeysto, in tallaabo laga qaada ayay ahayd. Waxay yidhaahdeen waxaan qiimeynaynaa ama aan quweynaynaa dhammaan diimaha oo kaleeto, mana ogolin in dhinac lagu xadgudbo. Ruushka inkastoo af diblomaasiyadeed uu ku hadlaya mararka qaarkood oo uu leeyahay waa in diblomaasiyadda la naaxiyaa sida maanta ay sheegeen, haddana warar ayaa waxay sheegayaan in Ruushka uu mar walbaba jiri karo ama uu jiraba dhanka Iiraan, isla markaasina cadowgaaga cadowgiisa saaxiibka waa camal uu isticmaalayo oo qidadaasi ay meel u taalo.
Waayahay Saro, arrinta ku saabsan Pope-ka arrin waxay noqotay Maraykanka siyaasad ahaan, maadaama ay leeyihiin kiniisadda ugu weyn ee madhabta Katoliga ay tahay, ninka uu aflagaadeeyey Pope Leo uu aflagaadeeyey. Aflagaadadaasuma laga yaabaa taageerayaashiisa Christianka dhinaca midigta fog u janjeera inuu in badan ku lumiya isagoo sii liicaya markii hore?
Aad iyo aad waa suuragal, waayo dad fara badan ayaa arrinkan aad uga soo horjeestay, la yaabay, maaragtay. Waadna ogtahay diimaha waa la qiimeeyaa, dadka ugu sarreeya ama wadaadada ugu sarreeya, maaragtay, waa waxyaabaha lama taabtaanka ah oo dadku ay aad uga cararaan, xasaasiyadda marka ay noqotona keento. Trump waxaa la yaab leh, waxa uu ka tirsan yahay xisbiga Jamhuuriga. Xisbigiisa mabda'iyan wuxuu ku dhisan yahay traditionally in la ilaaliyo diimaha ama gaar ahaan diinta Christianka, ama inay ilaaliyaan dhaqamada, ama inay ilaaliyaan waxyaabaha soo jireenka ah. Waxaad ogtahay xataa ma ay ogolo, maaragtay, dadkan LGBT communityga la dhaho may jeclo. Sidaasoo kaleeto si lamida inay diimaha xigaan ayaa loo arkaa markay hadlayaan ama waxyaabaha qaarkood ay ka faalloonayaan. Arrintan marka waxay abuurtay cabsi fara badan oo dad badan ay leeyihiin amaba adduunka dhulkana lagu rogaa ay leeyihiin, waa sida ayaga hadalka u dhigayaan, moogtahay. Marka Donald Trump se waa uu u dhaadhaamiyey boobkii, Iiraanna way ka faa'iidaysatay inay halkaasi siyaasiyan ay kasoo gashay, tiraahdo arrintan aad baan uga xunnahay.
Sahra, waxaa sheegtay Iiraan inay arrintan dagaalkan kusoo wajahan ay ka feejigan tahay, horey dhowr jeer loo gaaday. Markaynu eegno feejignaanta Iiraan, hubka cusub oo leeyahay Shiinaha ayaa keenay oo Iiraan sida hadalka loo dhigay. Iiraan waxaynu ognahay agabkeeda militariga dhulka hoostiisa inugu jiro, weli awood ay leedahay, inkastoo la sheegay awooddeedii in la wiiqay, haddana awood ay u leedahay inay Israa'iil duqayso, saldhigyadii Maraykanka duqayso, gobolkaana warkiisa badaa. Maxaa laga filanayaa ayaad is leedahay?
Iiraan dhowr jeer bay ku celcelisay taliyaashooda ciidamada. Waxay sheegaan mar walbaba in ay diyaar u yihiin wax walba Maraykanka uga imaado. Iiraan waa dowlad xadaari ah oo dhowr kun oo sano soo jirtay, waxaana madax ka ah ama inta badan hoggaankeeda majaraha u hayo dad qaarkood 70 jirayaal ay maaragtay ay ugu yar yihiin ama laba jibaar da'da aan jirno ku dhowaad noqon karto in ay yihiin dad aqoon-yahano ah, dad oo maaragtay dhisan markay noqoto military iyo maadiba iyo dhinaca kaleetaba. Marka waxaa jirto in ay muddaba Iiraan diyaar garoobeysay, ayna garan karto, akhrina karto Donald Trump waxyaabaha uga imaan karo, waayo shirarkii ugu dambeeyey oo dhacay hadaladii ay Iiraan ka hadlaysa waxaa ka mid ahaa inaanan Maraykanka la aamini karin, oo micnaha waxa ay ka filayaan wax ka duwan mar walba ay ka imaan karaan. Hadda oo ku dhowaad 10,000 In ka badan oo ciidamadii Maraykanka iyo, maxaan ku rahdaa, maraakiibtii Maraykanka ee dagaalka iyo diyaaradihii Maraykanka ee dagaalka ee Hormuz taagan yihiin, oo dad fara badani ay cabsi xoogani muujinayaan maxaa dhici doona, oo maraakiibta adduunka oo dhan laga xanibay waddankaas inay galaan ama kasoo baxaan. Waad garan kartaa marka culayska arrintaas ay leedahay iyo siday u og yihiin. Kolleyba hadda ilaa iyo haatan arrintan maraakiibta la celceliyey maysa ka hadlin Iiraan dhankeeda, oo wakaaladeeda wararka ayaan mar dhowata fiirinaynay oo waataan ka weynay wax warar oo wararkii ugu dambeeyay ah lama soo saarin. Laakiinse waxay u muuqataa Iiraan, sida dad badani ay aaminsan yihiin, inay ku maqan tahay unqidad dagaal iyo sidii ay uga hortegi lahayd duulaan ayada ka dhan ah.
Iiraan lama filanayna ayay dad fara badan leeyihiin ilaa halkan inay soo gaari doonto. Maraykanka iyo Israa'iil xisaab khalada ayay isku lufsadeen. 46 maalmood buu dagaalku marayaa. Iiraan dowladdeedii waa jirtaa, shacabkii ayadii waa isku milmeen baa leeyahay, welina waa dagaalamaysaa, caalamkiina saameyn bay ku yeelatay. Isbaarada Donald Trumpna waxaa muuqata ayaa leeyahay inaysan in badan sii ooli dooninin Hormuus. Xaal kuwaase?
Waa sidaas aad sheegtay. Dhinac markii laga eego Iiraan, 46 beri ku dhowaad ayuu kusii socdaa dagaalka. Maraykanka waad ogtahay jab fara badan waxa uu gaaray ciidamada cirka ee Maraykanka, diyaarado fara badan ayaa laga soo riday oo haddee qaarkood xataa la qarinaya, inta badan lama wada sheegaynin. Wixii ugu dambeeyey waa xasuusanaa markii ay dagaalada dhacayeen. Hadda oo la joogo waxaa muuqanayso in Maraykanku ay garabkooda ka baxeen dalalkii reer Yurub oo ay ku tashanayeen, qaar badan oo ka mida oo ku baaqayo Trump oo wadaxaajood qaado oo nabadda naaxi joojina dhibka, sida Faransiiska. UK shalayta wayba caddaysatayba, waxay dhaheen dan nooguma jirto waxaan uga qayb galno dagaal ma aragno Bariga Dhexe ka socdo, waxaan ku baaqaynaa in nabad lagu soo dabaalo. NATO waad aragtay iyo sida maaragtay halka ay ka shubatay. Faransiiska, wadanka hadda Talyaaniga ugu dambeeyey oo maaragtay Iiraan xilli dagaal xoogan uga socdo Israel ayaguna dhahay xataa waxaan joojinay heshiisidii nagala dhexeeyey Israel ee, maxaan ku rahdaa, dhinaca defensiga. Marka isku soo wada duubo, waxay hadda xaajadu u muuqataa in Maraykan iyo Israel loogu kala tegay dhibaatadii ay ka bilaabeen Bariga Dhexe. Wadamada golofka haddaad eegtid qaarkood, inkastoo ayagu aysan wax badan oo lasoo hadal qaada aysan lahayn, waayo dagaalku si toos uguma jiraan, dhibanayaal unbay u noqdeen. Waxay raadinayaan in maaragtay dagaalka la joojiya. Qatar ayaa ka mida, Sacuudi Carabiya ayaa ka mida, iyo dalalka kaleta ee gobolka guud ahaanba oo ayaguna raadinaya in wadaxaajood xiisada lagu soo dabaalo. Marka Iiraan waxaad moodaa somehow haddii si loo fiiriyo inuu Ilaahay u hiiliyey, oo markii koowaadba dagaalka la galayba si wixii la malaynaya waxaan ahayn ee soo baxdo, adkaysigooda uu qayb ka yahay, ayadoo intaasoo raga laga laayay, ayagoo intaasoo ma aragtay sano cunuqabateeno ku jiray, ayaga oo xaalado adag ay haystaan, haddana ay leeyihiin cagaheynaan ku taaganahay. Waxaa xusid mudan oon kugu dari lahaa in dowladda Iiraan ay sheegtay 24-kii saaci ugu dambeysay in Iiraan wax uga soo gelaya bannaanka aysan jirin, oo wax soo saarka dadku waxay isticmaalaan gudaha ay ka samaystaan, hadday noqoto cuntada, shidaalka hadday noqoto, dhaqaalahooda hadday noqoto, waxay rabaanba gudaha waddanka ay ka helayaan dadka, oo waxyaabo loo soo iibgeenayay waddankaasi bannaanka import looga soo sameynayay aysan jirin, marka laga raba ayaga shidaalka exportiga ay sameynayeen. Marka sidaasi la aligeed waxay leeyihiin waaba noolaan karnaa haddii sanado xataa annagana la go'doomiyo, ya waana dagaalami karnaa. Marka dhinac markii laga eego habka maamulka, waxay u dhisan yihiin si cajiib ah oo khidad military aad u malaysid. Ragga ugu badan ee Iiraan hogaamiye keliya maaha dad aqoon-yahano ah ama PhD haysta ama waxbartay, waa rag dhinaca ciidankana ku horumaray oo veterans generaallo u badan oo muddo ku siman 40 sano, 50 sano soo shaqaynayay. Waa dowlad intaasoo sannadood, intaasoo kuna sano soo jirtay. Marka wax badan bay ku baxsanaysaa Iiraan juqraafi ahaan halkay ku taalla xataa oo ciidamo lagu aysan geli karin, oo maaragtay Ilaahay uu dhul buuraley uu ka dhigay. Marka waxaasoo dhan oo la isku daray bey'adooda wax waa u wada hiilinayaan.
Isbaarada Donald Trump iyo uu dhigtay oo inay adigu
Maaha dagaaladii.
Dagaaladii miya? Maxaa kala socotaa isbaarooyinkaas?
Xilliyadii dagaalada 2000 xiliyadeedii, 2001-dii, 2000 wixii ka dambeeyey, ilaa iyo wixii loo soo gaaray 2006-dii markii midooda maxaakiimta ay imaadeen ay baabi'iyeen. Laakiin waxaa ka jiray isbaare cajiib ah, ma aragtay, wadada dheer ee isku xirto Muqdisho iyo Kismaayo. Waxaana ugu sii darnay deegaanka Xaranka la dhaho, waxaa ugu sii darnaa aagga Jilib. Waxaa jiri jirtay marka isbaarooyinkaasi cajiibkay lahaayeen waxyaabo aad iyo aad u qaab daran oo xuquuqul insaanka ku xun ayaa ka dhici jiray. Laakiinse waxay ahayd isbaaro niman hubaysan oo qoryo haysta ay dhigtaan. Halkaasoo kalea isbaarada la dhigaa, cunug yaraa loo yeelaa, isbaaro qaad la dhaho. Cunugaas isagaa isbaarada kaa qaadaya, lacagta markaa bixisid ama whatever heshiis lala galo. Baabuur xadidanna way mari jirta, dhowr jeer aan ku safray oo dhulka inta badan lagu safri jira. Hadda Soomaaliya waxaan soo arkay sida basaska waxaa u socdo magaalo kasta tago caasiyada, aan iraahda diyaaradaha yararka ah oo $100, $120 ah. Marka isbaarada waxaa jiri jirta isbaara kabood wax la dhihi jiray, saa u lalaysid baabuurkaaga.
Saara, ma ka booda adigu? Ilaahay ka yaabaa, run sheeg.
Hal habeenoo bas aan saarnaa isbaara kabood uu ka booday.
Magacaasi lagu lejin doonaa malaynaya, Saara, isbaara kabood.
Marka hadda xabadaha haddii lagugu soo furo, qofkii ku dhintay, qofkii ku dhaawacmo nasiibkiis. Marka nimanka say u qayilayaan, haddii maaragtay wixii ka dambeeya 2 AM la gaaro, way iska seexanayaan, mogta waa iska rag maleeshiya ah. Marka waxaa la dhihi jiray isbaarada aan ka boodno, isbaarada laga boodi jiro, orodaa lagu dardari jiray markaan lacag loo heynin ama niman dhib badan ay yihiin ama niman wax sameynayo. Marka hadda isbaarada Trump, isbaara ka bood ma dhici doontaa?
Daawadayaal, intaasuu barnaamijkeenu ku egyahay. Channelka Saare ayaa channelka ka daawanaysaan barnaamijkan. Fadlan ku xirnaada, gambaleelkan furtasa, waxba idiin sheeginin. Aad iyo aad umahadsan.